Wiilkaas shalay waxaa waaye hadalladii iigu dambeysay ayaa weli cajab geliyey. Marka meeshan geedkan hadda aan hoos taaganahay ayaan soo toosiyay waryaha ka kac salaada duhur ay ahayd, duhur sooma dukanaysid, waa soo kaciyey. Marka duhur soo toosiyey masaajidka, salaadii la aqimay markaan soo toosiyey masaajidkaan galay. Markaan masaajidka galo soo dukaday, haddaan soo noqdaa soo meeshaan ku weyse qaadanaya geedkan hoostiisa u imid. Markaas wuxuu yidhi, "Aabe," marka hadda ka hor aan ballan galnay oo wuxuu imtixaanka dugsi hoose sanadka ka baxaya, dugsi sare u gudbaya, eyduu ka baxaya. Marka wuxuu yidhi, "Aabe, teleefon iPhone aan kaa rabaa, haddii aan baaso oo eight aan ka gudbo, form one aan galo, teleefonkaasaan kaa rabaa." Ballankaasaa noo yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Aabe, imtixaan aan gelay leedahay, imtixaankayga waqtigiisa waa la gaaray, weliba meesha aan ka gelayo waa lee iclaamiyey, iskool Goday ayay dowladda iclaamisay, ID kaarkayga waa lay keenay imtixaanka aan ku geli lahay oo form one-ka aan ku gudbi lahay. Waxaan kaa rabaa natiijadeyda markii laga iclaamiyo, wasaaradda waxbarashada iclaamiso oo ay meesha soo gasho, taleefonkayga Allah kaa saalo, macalinka maamulaha iskuulka yani asagana balnaa noo yaalo," oo uu yidhi hadalkaas uu yidhi. Markaasaa yidhi, "Aabe, haddii imtixaan ku guulaysato, taleefonka aan kaa ballan qaaday diyaar waayo, taleefonkaan kaa qaada waa ballan oo diyaar waayahan." Yidhi aniga marka waa iska baxay, eritaan kasii baxay, waa baxay. Asagana masaajidka u aaday, waa dukaday salaada duhur, masaajidka ku dukaday, guriga u soo noqday. Guriga u soo noqday, hooyadiisa u yimid, qalmaanta uu imtixaanku geli lahay oo hadda habeenada ka hor uu soo gaday oo guriga u yiilan laba xabo, oo wuxuu yidhi, "Qalmaanta hooyo, qalmaanta isiya, macalinka isoo quraan barayaan u tagaa. Waxaan leeyahay, macallimow, qur'aanka qalmaantan qur'aan iigu akhri in Ilaahay imtixaanka i gudbiyo oo imtixaanka Ilaahay igu baasiyo." Hadallada uu yidhi ugu dambeeyay yahay in Ilaahay igu baasiyo imtixaanka. Qalmaanta asoo sii sido ayaa ninkan nin kale raacdaysaayo xabadda nin qof kale u waday ayay ku dhacday cunugan xabadda maqlaysido. Macalinkiisi ma gaarin qalmaantii imtixaanka uu ku geli lahay gacanta ku siday, meeshay kula dhacday, meesha ku qorbaxay. Anigana sarta markaan guriga ka baxay, sarta xeela bariisan sii maraayay baan ku dhawaay, waa laysoo waxaa layidhi, "Igaarkaaga mana dhiman mana noola." War waxaa yidhi, "Wiilkayga amuusan ahayn, haddaan soo toosiyeen iska hubiya, ilmo kale ama yihiin." May, wiilkaaga waay. Waa soo laabtay wiilka, wiil kale aniga la dhashay isaga adeerkiisaa qaaday, isbitaal Kalkaaluu geeyey. Wiilkii waa meyd uu yidhi. Waa tegey, meeshaan ugu tegey wiilkii meyda baan ugu tegey. Wiilka meyda markaan ugu tegey, qoladii waxaa meesha isla markii yimid saldhigga Kaaraan, meesha uu ku dhintay Kaaraan. Kaaraan waa xaafadda Argentina, meesha uu ku dhintay, masaajidka dabaqeynka, masaajidkan dabaqeynka naga soo horjeedo, masaajidka uu salaada ku tukado ugu dambeyso, salaada uu ku tukado, salaada duhur ku tukaday. Meeshaan ka baxay, waa ambalaasaan saaray, saldhigga Kaaraan geeyey, qolada OB-gaan qoray, CID aan marnay, Isbitaal Madiino aan geynay. Isbitaal Madiino waxaa haddana waxaa iga siiya badnaay anoo hadda wiilkayga la catiibsanaa ninka askariga ku dhufta ayaa isbitaalka inta gudihiisa jooga waxaa laga keenay wiil Xamarweyne asna lagu soo dilay oo ciidanka dowladda ay soo dileen. Waxaan kaloo soo arkay nin kale oo asna lagu soo dilay dukaankiisa Madiino, maqliso. Marka aa lay keenay Saybiyaano, meeshaasaa laygu keenay, meydkii maa iskula kulan. Marka aniga wiilkayga keliya dadka in ummadda marka askarta meel kasta ummadda ka laayoweysaa. Waxaan rabaa dowladda iidaa waa ul amriya oo ul amri iidaha berri yowm alqiyaama waa lagu xisaabtamaa, maanta berri adduunya berri lagu xisaabtamaa. Waxaan rabnaa dowladda ka codsaynaa in dadka dilaayo waa uu ciidanka dowladda waxaa ammaanka inay dadka ammaanka sugaan waay. Cunugan hadda la dilay waa cunuga ubixi kacaanka, ubixi soo gudbi lahay oo berri waddanka, dadka berri waddanka wax u geli lahay waay. Waddankan 30 iyo dhowr sano oo dagaal iyo rabsho iyo dhib uga jiraa. Waddanka waxaa gudbiyo dadka wax bartay, waa dadka wax gudbiyo. Dadka wax dilay inay wax gudbin waa la soo arkay. 30 sano dadka wax dilaya ayay xukumayeen, waddanka xukumayeen. Waxaa waddanka hadda wax u galayo oo wax soo bar dadka wax soo bartay oo waddanka inay wax u galaan rabo oo inay wax bartaan oo dadka waddanka jahliga hadda aan ku jirno iyo dhibka aan ku jirno ka baxaan. Marka waxaan rabaa dadka wax dilaayo, dadka wax barta dilaayo iyo dadka danyarta dilaayo, askartan waxaan rabnaa dowladda gacan bir inay ku qabato, iidaa xukunto, iidaha waa ul amriya, qoryaha iidaa u dhibtay, waa u diiwaan gashiin. Wiilkayga ani ninka dilay boliis military ka tirsan yahay, waa la yaqaanaa, xeradu ka tirsan yahay, xeradu taliyihiisa la yaqaanaa. Saldhigga Kaaraan shala markaa tagnay oo ninka gudoomiyaha degmada wuxuu ugu yidhi, ninka waa la yaqaanaa, taliyihiisaa naqaanaa, wuxuu yaqaanaa guriga uu degan yahay yaqaanaa, aan naqaanaa uu yidhi. Warkii maqlisiyo marka taliyaha marka laga rabaa, marka waa ku raad joognaa uu yidhi, annagaa waran ka sugaa. Marka taliyaha saldhig waxay dhahay taliyaha gudoomiyaha degmada ay dhahayo saldhigga irdiisaas iga hor yimid aniga markaa cunugayga meydkiisa sii wada, maqlisiyo. Marka arrinka jira saas waaye. Dowladda marka waxaan ka codsanaa inay dadka ayadaa mas'uulka ah, dadka hubka sida dadka dila, ninka Xamarweyne ninka ku dila, ninka dukaankiisa ku dila waa askarta dowladda. Waxaan rabaa dowladda dadka iidaa la rabaa inay Qaabkay u xakameyn lahayd falkeeda inay gasho. Midda kale, waxaan rabaa inaan u codsado ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimka meel kasta ay joogto. Wiilkayga aniga wuxuu yidhi, "Aabba, imtixaanaan geli rabaa, waxaan godi rabaa iskool Goday." Waxaa laga yaabaa imtixaanka inuu geli raba dhinacan kale. Warkii maqlaysiin, imtixaanka waa ku baasa u dhahayo, dowladda ka fiirsa u dhahayo. Imtixaanka adduunyo waaye, imtixaanka aakhiro waa meeshaase. Ummadda waxaan ka codsaa qof kastoo muslima oo hadalkayga soo gaaro inay u duceeyaan in imtixaankaas Ilaahay gudbiyo, in imtixaanka halka daran waa ka midkan qabriga oo ku jiro meeshu hadda u socdo oo in la geliyo la rabo. Waxaan ka codsaa in ummadda qof kastoo muslim uu u duceeyo in Ilaahay imtixaankaas ku baasiyo. Halahaasa codka ka gelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.